Xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray qaraxii xalay ka dhacay maqaayadda Luul Yemeni ee magaalada Muqdisho, qaraxaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay si kulul u cambaaraynayso weerarkaas, waxayna ka tacsiyeysay dadkii ku dhintay weerarka, kuwa ku dhaawacmana caafimaad ayay u rajaysay. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynayaan weerarkii foosha xumaa ee Al-Shabaab 5-tii Maarso ay ka geysteen magaalada Muqdisho, waxayna tacsi u diraysaa qoysaska dadkii naftooda ku waayay weerarka, iyagoo u rajaynaya caafimaad deg deg ah kuwa ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay si adag u cambaaraynayso weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu yiri: "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarka foosha xun ee argagixisadu ka geysatay magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi u diraynaa shacabka walaalaheen ah iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa naxariista Eebbe inay korkooda ahaato kuwa naftooda ku waayey. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah kuwa ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Qaraxii xalay oo ahaa kii ugu cuslaa ee waayahan dambe soo mara magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 20 ruux oo isugu jiray shacab iyo askar, halka in ka badan 30 ruux ay ku dhaawacmeen weerarkaas. Bartilmaameedka qaraxa ayaa ahaa maqaayadda Luul Yemeni oo ku taala degmada Xamar Jajab, meel aan ka fogeyn dekedda magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa maqaayadda lagu weeraray, xilli magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay dad fara badan ay ugu dhinteen xanuunka halista ee COVID-19.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.